بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 33aad ee kitaabkii Sharx Ibni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raximahum allahu tacaala, waxaana uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu ama labada sheekh ay leeyihiin raximahum allah: faslun fi axkaami alqasmi wannushuus. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii qaybinta habeenada dumarka loo qaybinayey iyo nushuuskii ama amar diidadii dumarka xaggooda ka imanaysay. Intaynaan casharka bilaabin, waxaynu baraarujinaynaa khalad dhacay darsigii hore markii aynu ka warramaynay tafwiidka. Ayaa waxaa dhacday cibaaro si u qoran baan aniguna masale kale ka hadlay, masala meesha ku qornayd, anna malaha degdegii masale kale uun baan macneeyo, masale kale un baan ka warramay. Sheekh darsiga mutaabaceeye oo reer Jabuutiya, Sheekh Sulaymaan la yidhaha, Ilahay khayra siiye, ayaa igu soo baraarujiyey halkaas saasaad u sharaxday, ma saasay noqonaysaa? Waa markii aynu ka hadlaynay xaakimku markuu farad yeelo meherka, wayushtaratu cilmu alqaadi biqadrihi, ama rida azawjayni bima yafriduhu falaa yushtarad. Cibaaradaa dambe markii aan fasiray waxaan ka warramay zawjeynku inay qadru mahrilmithliga garanayaan ma shardiba, taasina waa masalo kale oo waa sidaan u sharaxay, laakiin masaladan dee meesha sheekhu ka hadlaya maaha. Amaa rida azawjayni, raalli ahaanshaha labada zawj, bimaa yafriduhu, ay ku raali noqonayaan waxa uu qadarayo xaakimku wey, xaakimku wuxuu qadarayo inay ku raali noqdaan, falaa yushtaratu, lama shardiyo. Oo dee qaadigii isagaa laga doonayaa inuu mahrulmiligii uu jaangooyo. Markuu mahrulmiligii uu qadaruu yidhahdo meherkii waa intaa, inay ku raalli noqdaan waxba shardi maayo, way ku qasban yihiin wixii qaadigu uu xukumo. Wuxuu yihi: faslun fii axkaami alqasmi wannushuus. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii qaybinta habeenada dumarka loo qaybinayey iyo amar diidadii dumarka xaggooda ka imanaysay. Waa kan wuxu uhi: walawalu min jihati azawji waathaani min jihati azawjati. Walawalu, ka hore oo qaybinta ihi, min jihati zawj, xagga ninka ayaa dee laga rabaa ayuu ka imanaya, oo ninka ayaa laga rabaa inuu dumarkiisii habeenadii u qaybiyo. Wathaani, kan dambaadoo kan labaadoo amardiidadaihi, min jihati zawja, xagga xaaska ama gabadha ayuu dhankeeda ka imanaya. Iyada arrin markaa ku yimaado weeye inay ninkeedii amarkiisii ay diiddo. Wa macnaa nushuusiha, nushuuska la sheegaya gabadhii naashisad bay noqotay laleeyahay, macnaheedu waxa weeye irtifaacuha, inay iska sarraysiiso, can adaa'i alxaqi, inay guddo xaqii alwaajibi calayha ku waajibaya lagu lahaa, xaqii ninkeedu uu ku lahaa inay iska weynayso oo ay iska sarraysiiso oo xaqii ninkeeda ay diiddo weeyaan nushuusku. Waidaa kaana, hadday ku sugan yihiin, fii cismati shaksin, qof magantiisa, waxaa loo jeedaa un yacni hal nin uu wada qabo zawjataani, laba dumara, fa akara, iyo wixii ka badan, laa yajibu calayhi, ninkaa ku waajibi maayo, alqasmu baynahumaa, inuu labadaa dumara, aw baynahunna, labadaa dumara ama kuwa ka badanba inuu habeenadii u qaybiyaa ku waajibi mayse buu yidhi. Xataa ilaa heer low acrada canhunna, hadduu iskagaba wada tago oo uu masaajidkaba isaga hoydo, aw can ilwaaxidati, ama midii kii midda keliya qabay uu midii isaga tago oo maaragtay meel kale iska seexdo, oo falam yabit cindahunna, markii dumar badan uu qabay aanu agtooda u hoyanin oonu maaragtay gurigoodii u soo hoyanin, walaa cindaha, kii midda qabayna haddaanu middii u soo hoyanin, lam ya'am, dembaabi maayo.
Yani halkan sheekhu wuxuu inoo sheegayaa ninkii gabadh qabay ama wax ka badanba qabay inuu u soo hoydo miyay sidee bilowgaba miyay ku waajibaysaa? Waa maya baa la leeyahy. Way iska bannaan tahay intii aanu weli midna u hoyanin inuu meelo kale iska soo seexdo, meelo kale isaga hoydo. Sidoo kale kii mid quro qabay inuu meelo kale iska soo seexdo ama meelo kale isaga hoydaa ama guriga hooyadiiba iska seexda ama masaajidkaba iska dego, loo diidi maayo. Walaakin yustaxabu, waxaase sunno ahoo wanaagsan, anlaa yucailahunna, inaanu ka madhnaysiinin, min almabiiti, inuu u hoydo, hoyaatinka u hoyanayo inaanu ka madhnaysiinoo aanu ka maarata iska dhaafin ayaa wanaagsanoo uu u hoydo. Wakada alwaaxidatu aydan, markay mid keliya tahayna waa saas oo kale uun. Markaa siday maaragtay tactiil la'aantiisay ku imanaysaa bian yabiita cindahunna, inaanu cadilin waxay ku dhacaysaa inuu dee dumarkii faraha badnaaye uu qabay ama labadii ama saddexdii afartii uu u wada hoydo mid walba habeenkeeda, aw cindaha, haddii mid quro uu qabayna inuu iyada habeenkeedii inuu habeen walba dee uu isaga hoydo ayaa markaa wanaagsan. Wa adnaa darajaati alwaaxidati, hadday mid keliya tahay oo keligeed uu qabo, darajada ugu hoosaysa ee maarata uhoyaatinku allaa yukhliyahaa, waa in aanu ka madhnaysiinin kula arbaci layaalin, afartii habeenba, can leylatin habeen, afartii habeenba inaanu habeen ka qadin ayaa ugu hoosaysa. Sunnaha aynu sheegayno leenahay dumarkii in la dayaco ama la cadilo oo la ysaga tago ma wanaagsana. Cadilaad la'aantii waxay ku imanaysaa hadday keligeed un tahay oo gabadh labaad aanu qabin in afartii habeenba uu habeen usoo hoydo. Sunnihii maarata waxa weeye halka ugu hooseysa saasay noqonaysaa. Hadduu habeen walba usoo hoydana kasii fiicante, ama habeen dhaaf ugu soo hoydo. Marka idan mar haddaanad midba u hoyanin, afarba aad qabtida, midna haddaanad u hoyanin, laguma odhanayo waa dembaabtay. Marka qaybintu goorma imanaysaa? Markii mid loo hoydo ayay kuwii kalena xaq yeelanaya. Waa kanoo wataswiyatu, simidda la simayo, fi lqasmi, xaggii qaybinta, bayna azawjaati, dumarkii la wada qabay la simayaa, waajibatun, arrin waajiba weyn. Wa tuctabaru, waxaa la fiiriyaa altaswiyatu xagga simidda bilmakaani taaratan, goobtana wakti baa la fiiriyaa, wa bizamaani ukhraa, mar kalena xagga waktiga ayaa laga fiiriyaa. Ama almakaanu, xagga goobta, fa yaxrumu, waxaa xaaraana, aljamcu bayna azawjatayni, laba dumara in la isugu keeno, fa akara iyo wax ka badan, fii maskanin waaxidin, guri keliya. Inuu dumar uu wada qabo uu hal guri isugu wada keeno lama ogola ilaa biridaa, iyagoo iyagu ogolaado ku raali noqda mooyaane. Markaa gabadh mid waliba waxay horta xaq u leedahay inuu guri gaara dejiyo, taasi waa waajib. Gabadh walba inuu guri gaara, guri gaara waxaa loo jeedaa dee meel jiif, qolkii jiifkana leh, halkii la fadhiisanayeyna leh, jikadii iyo meeshii wax lagu karsanayey madbakhiina leh, xamaamkii wixii loo baahnaana leh, intaasoo iyada u xidhan oo iyadu markaa ay markaa waxa weeye keligeed ay de markaa leedahay oo cid markaa la sheeganaysa oo la degan aanay jirin, intaasay xaq u leedahay mid waliba. Wa ama azamaan, lakiin hadday dee ku raalli noqdaan guri weyn oo qolalla inay wada maarata iska wada degaan, la diidi maayo. Wa ama azamaanu, xagga zamanka markaynu ka fiirinaynana, faman lam yakun xaarisan maalan, qofkii aan ahayn xaaris ama waashmaanka aynu idhaahno ama ilaaliyo, qofkii aan ahayn, fa cimaadulqasmi, udubdhaxaadka qaybintu, fii xaqihi, markaynu isaga dhinaciisa ka eegno, alleylu waa habeenka. Qaybintu xagga habeenkay noqonaysaa markaanu waashmaan ahayn. Wannahaaru tabacun lahu, maalintuna habeenka ayuunbay daba socotaa. Waman kaana xaarisan, qof kale laakiin shaqadiisii ay habeen tahay ee meel ilaalinaya, fa cimaadulqasmi fii xaqihi, isaga udubdhaxaadka qaybinta maarata dhinaciisa marka laga eego qaybinta isaga laga rabo udubdhaxaad waxa u ah annahaaru, maalinta, waleylu, habeenkuna, tabacun lahu, maalintii ayuunbuu daba soconaya. Marka macnuhu waa maxay? De ninkii inuu soo shaqeeyaa la doonaya. Markaa shaqadii marna maalin bay noqonaysaa, marna habeen. Hadday shaqadiisu maalin tahay, wuxuu markaa dumarkii u qaybinaya waa habeenada, ilan maalintii waa kan maqane. Marka habeenkiibaa asal noqonaya, habeen walba maalinkii ka dambeeyeyna wuu daba soconayaayo tii habeenkaa lahayd baa maalintanna wixii wakti laga helo yeelanaysa, kuwii kale ma yeelanayaan. Asalku waa habeenkii, laakiin kii shaqadiisu ay habeenkii ahayd isagana asalkii wuxuu noqonayaa dee maalintii, Maalintii buu soo hoyanaya, uu soo rawaxaya, markaa maalinti maalmihii buu qaybinaya, maanta heblaa yaale, berrina heblaa yaale, wahaakada. Habeenkiina wuxuu noqonayaa habeen markaa isagu iska tabaco aan asal ahaynoo tii maalinta lahayd ayaa habeenkana waxii wakti laga helo yeelanaysa, laakiin waxaa u asali maalinta ayuu noqonaya. Marka sheekhu inoomu sheegin dee goormay qaybintu waajibtahay. Qaybintii waxay waajibaysaa baynu nidhi markii mid uu u hoydo, intii kalena inuu u wada hoydaa waajib bay noqonay, laakiin intaanu midna u hoyanin oo inaga nidhi dee meeshu doonu iska seexan karayo. Walaa yadkhulu u geli maayo azawju ninkii leylan habeennimo. Waa markii ayib leylan buu yidhi, waxaynu ka soo qaadaynaa kii markaa waashmaanka ahaa ee habeenkiisu uu tabaca ahaa, laakiin haddaynu ka soo qaadi lahayn kii markaa shaqadiisu de ay maalinta ahayd ee habeenkii soo hoyanayay, halkani nahaaran bay noqon lahayd. Markaa sheekha leylantaa waa lagu yar qabsaday. Walaa yadkhulu zawju ninkuu u soo geli maayo leylan habeennimo, waa haddii uu qofkan yahay qof waashmaana oo habeenkii shaqeeya. Ama maalinimo soo geli maayo hadduu yahay kii markaa maalinimada shaqaynayay, calaa gayri lmaqsuumi lahaa, tii wakhtigeedii la joogay kuwa aan ahayn u geli maayo, ligayri xaajatin, iyadiioo aanay dani jirin. Fain kaana lixaajatin, hadday dani jirto, ka ciyaadatin, sida inuu soo booqanayo yar xanuunsanayso, iyo wanaxwiha wixii la mid ah, lam yumnac loo diidi maayo min adukhuuli inuu u galo tii wakhtigan lahayd maahae tii kale ee markaa dee baahidu ay keensatay ama dantu ay keensatay inuu u galo mar haddaanu waktigu waktigii asalka ahaa ahayn. Ila waktigana waktigii asalka ahaa maaha. Oo inagii nidhi hadduu maalintii shaqaynaya habeenkiiba asala, hadduu habeenkii shaqaynaya maalintiiba asala. Waktigii asalka ahaa iminka lagama hadlayo, ee waktigii soo raaca ahaa marka ay arrintu tahay, hadduu dan u yeesho tii u lahaa maahae tii kale wuu u geli karaa baa layidhi. Way yar xanuunsanaysaa, inuu soo yar eegu doonayaa, khamiis baa ka yaalla, kitaab baa ka yaalla oo u baahan yahay inuu soo qaato. Marka inuu galo oo de wixii maarata dantii ka soo qabsado waa loo ogol yahay mar haddaanu waktigu ahayn waktigii asaasiga ahaa. Waxiina idin markay arrintu haddaba sidaa tahay, in taala hadduu dheeraado muksuhu, ninka nagaanta uu meesha ku nagaanaya hadduu dheeraado gurigii in badan uu ku nagaado, qadaa qallaa ku waajibaya min nawbati lmadkhuuli calayha, doorka ama wakhtiga ay leedahay tan loo soo galay wakhtigeeda doorkeedii markuu yimaado ayaa laga qallaynaya, mila muksihi, intii uu iyada la joogay in leeg baa tii dee wakhtigan lahayd uu u qallaynaya. Fain jaamaca, haddii ninkii gurigan danta u yeeshay ee galay uu jimaac la yimaado, markaa galmaba uu sameeyo, qadaa zamana aljimaaci, waxaa laga doonayaa inuu tii kale u qalleeyo wakhtigii uu halkan ku qaatay wakhti leeg iyadiina, laa nafsa aljimaaci, laakiin jimaaca laftiisii qaleel la odhan maayo, jimaaca laftiisii qaleel la odhan maayo, lakiin wakhtigii aad halkan ku qaadatay intii in leeg yaa lagaa doonayaa baa laleeyahay. Tani maalinteedu markay timaado inaad tii kalena aada u qallayso. Ilaa an yaqsura zamanuhu, in wakhtiga hawshan uu ku guta ay wax aad u gaaban ahayd mooyaane, falaa yaqdiihi, markaa waxba qalle ku waajibi maayo. Markaa jimaaca sidiisa loo qallayn maayo, oo de isagu raqbadii iyo qofka nafsadiisii bay ku xidhan tahay, laakiin wakhtigii uu gurigan ku qaatay mar hadduu dheeraaday waxaa la doonayaa tii kalena in tan maalinteedii looga jaro intaa in leeg. Waxaasoo dhammina maxaynu nidhi waa markuu yahay wakhtigii soo raaca ahaa. Amaa wakhtigii asaasiga ahaa iyada lamaba ogolaba, oo markaad habeenada qaybisay tan habeenkeedii inaad kuwii kale soo yar marmarto oo soo yar salsalaantood xaaladahooda soo eegto lama ogola haddii aanay daruura jirin baa la yidhi. Xaaja halkan inoo qoran, xaajadu waa waktigaa soo raaca, laakiin waktiga kale ee asalka ah markay daruura taaganta, haddii sakaraadki maaragtay uu hayo oo dee xaaladeedu ay liidato, markaasoo kale aad u tegi kartaa baa la oo xaalad daruuro ah ay ku jirto. Haddii kale dee telefoon kula hadashayayo cid u dirtayaaba adigii laguma ogola, waktigan waa laleeyahay qof kalaale, adiguba malihin. Mar haddii laleeyahay saa doonto kama yeeli kartid, waa inaad u fasax qaadato. Haddaad doonaysa inaad u tagto waa inaad fasax u qaadato, tiraa saa iyo saasaa jirtee Maxaan yeelnaa haddii markaa dee lagu fasaxo waad soo mari karaysa. Waidaa araada hadduu doono man fii cismatihi zawjaatun, ninkii dumar dhowra qabay, asafara safar hadduu doono, aqraca baynahunna, dumarkii wuu u qori tuuraya. Waa markuu doonaya inuu mid ka mida kaxaysto, ama haddaanu doonaynin de wuu iska tegaya isagoo waxba qori tuurin. Lakiin hadduu doonaya inuu qaar ka mida kaxaysto qaarna ka tago, markaasaa uu qori tuuraya. Wa kharaja ay saafara bilatii takhruju laha alqurcatu, waxa uu kaxaysanayaa uu la safrayaa tii qorigeedu soo baxay. Walaa yaqdii qallaynna maayo, qallo lagu yeelan maayo azawjulmusaafiru ninkaa markaa safray ee dumarkii mid ka mida kaxaystay lilmutakhalifaati intii hadhay u qallayn maayo muddata safarihi, muddadii uu safarka ahaa dahaaban ee sii socodka ahayd, muddadii sii socodka ahayd ee la socday la sii socday qallayn maayo. Fa in wasala hadduu gaadho maqsidahu meeshii u dan lahaa oo wasaara uu noqdo muqiiman mid halkaa ku nagaaday oo iqaamadii markaa xukunka bedeli jirtay uu la yimaado, bianna waa waxay taasi ku imanaysaa inuu niyoodo iqaamatan mu'ahiratan, nagaad markaa keena markaa raad saamayn ku yeesha axkaamtii. Awala safarihi ayuu markuu safarkii uu sii curinayeyba wuxuu niyeysnaa magaalo hiblaayo markuu gaaro inuu 5 cisho joogo, uu u hoydo 5 cisho halkaa. De waa inagii nidhi 4 cisho meeshii la joogayaa waa meel markaa waa maxallu iqaamay noqonaysaa, axkaamtii safarku halkaa way ka maxaa ma jirayso oo nin magaaladiisii joogoo kale ayaad noqonaysaa kol haddaad 4 maalmood iyo wax ka badan magaaladii joogayso. Markaa markii uu safarka baxayba hadduu sii niyeysnaa halkaa markaad gaadho 4 cisho joog ama 5 cisho joog, markuu meeshii galo muqiim buu noqday. Aw cinda wusuuli maqsidihi, ama markii hore muu niyeysnayne markii uu meeshii yimid uu u dan lahaa ayuu wuxuu niyooday inuu 4 cisho ama wax ka badan uu halkan joogo. Aw qabla wusuulihi, ama intii uu de dhexdaba soo socday aanu soo gaadhin ayuu sidaa niyooday, kadibna meeshii buu tegey. Qadaa, ninkaasi wuxuu qallaynayaa muddata aliqaamati, muddadii uu halkaa ku nagaa, kuwii kale wuu u qallaynayaa. In saakana waa hadduu u hoyday uu la deganaa almasxuubata macahu, tan uu soo kaxaystay, tan uu soo kaxaystay hadduu u hoyanayay uu la deganaa, waxaa la doonayaa dee ninkaasi musaafir muu ahayne muqiim buu ahaaye, muddadii uu halkaa muqiimka ku ahaa dumarkii kale inuu iyagana uu u qalleeyo. In saakana almasxuubata macahu buu yidhi, waa hadduu la deganaa tan uu soo kaxaystay fi safari, safarka tuu u soo kaxaystay hadduu halkaa la deganaa wey. Waa markii iqaamadu ay 4 cishiyo wax ka badan tahay. Haddii laakiin uu habeen iyo laba habeen meesha ku nagaaday ama uu dan meesha u tegey, maalin walba uu isleeyahay malaha maantay kuu dhammaanaysaa, u dhammaan weyday ilaa 10 cishana ay ku qaadatay, waxba kaasi waa musaafiro, kaasi isagu waxba qallayn maayo. Wailaa kamaa qaalahu lmaawardiy buu yidhi, arrinkaa isagaa waxa sheegay imaamkii Maawardi, magaciisiina Abu Cali, Abu Xasan Cali bni Xabiib, soo ma? Abulxasan Cali bni Xabiib, wafaadkiisuna waa ka adkaateen hadda. Waaya, wailaa lam yaqdi buu yidhi. Haddii laakiin aanay sidaa xaaladdu ahayn oo ninkani aanu 4 beri iyo wax ka badan meeshan u hoyan, ama uu u hoyday laakiin aanu go'aansan inuu afarta wada qaatay, maalin walba wuxuu islaa berrey kuu dhammaanaysaa, markaasay ilaa 10 cisho ku qaadatay, lam yaqdi, waxba qalo laguma leh. Xataa taa habeenadii uu hoyanayay qallayn maayo, waa nin musaafira baa la leeyahay oo maaragtay waxa weeyaan hoyaatinkii ay tani heshay waxaa meesha ka bixinaya oo waxa weeye baabi'inaya baa la yidhi hiyi kacsanaantan iyo niyadan safarkii ay ku jirto qof deganba maaha. Kol haddaanan qof deganba ahayn, waxba markaa wax ay kuwii kale ay heleen, wax kuwii kale ka maqanoo iyadoo ay heshay oo saasii ma jirtaa la yidhi, oo rafaadkii safarka iyo dee maaragtay waxa weeyaan wehelkii hoyaatinka iyaa isu dhigmaya baa. Amaa muddatu rujuuci, muddada laakiin soo noqoshada, falaa yajibu cala zawji, iyadana ninka ku waajibi mayso qadaa'uhaa inuu qalleeyo bacda iqaamatihi, hadday doonto walow bacda iqaamatihi, markii uu halkaa ku nagaaday kadibba ha noqotee, sii socodkii lama qallaynayn, soo socodkuna waa la mid, muddada la soo socdaana bilba ha qaadatee, iyaduna qallo ma laha. Intii halkaa lagu nagaaday ayuunbaa dee qallo yeelanaysa. Dee markaa haddii laba dumara uu leeyo midba meel ay degan tahay.
Oo laga yaabo mid inuu markaa shaqadu ay xaggiisi ay xaggeeda tahay, inta badan halkeedan ka shaqeeyo, oo iyadii uu markaa dee muddo badan u hoyanayo, tii kalena wakti waktigu inuu gaadhayo. Hadday ku raalli tahay waa sax, oy de iyadoo ogolaatay tanaasushay, qofkii xaqiisa ka tanaasulay dee waxba la odhan maayo. Laakiin haddii aan laga yaabo inuu kala qarinayabo dumarkuba aanay isogeyn, oo taa lafteedu inuu meeshan wax ku haysto aanay ogeyn, inuu iyadunu maqan yahay ay moodeyso, hadday xaaladdu sidaa tahay dee arrintaasi ma bannaanaanayso. Oo waxa weeye waxaa la doonayaa intii habeenee tani ay heshay oo weliba tiro ah, intii kalena iyaduna ay hesho. Wa idaa tasawaja azawju, ninkii hadduu guursado jadiidatan gabadh cusub, khasahaa wuxuu ku gaar yeelayaa xatman, iyadoo gaar yeeliddaasi arrin waajiba ay tahay, walow kaanat amatan, hadday doonto addoonba ha noqoto tan cusubiye. Wa kaana cinda azawji, iyadoo markaa ninkan gabadha cusub guursaday uu markaa hore u haystay hayruuljadiidati, tan cusub wax aan ahayn buu horena u qabay. Wa huwa yabiitu cindahaa, isagoo weliba gabadhaa kale dee u hoyan jiray, tan cusub wuxuu ku gaar yeelayaa bisabci layaalin, 7 habeen, mutawaaliyaatin oo xidhiidh ah. In kaanat waa hadday tahay tilka aljadiidatu gabadhan cusubi bikran, inan bikra hadday tahay wey oo inan tahay. Walaa yaqdi una qallayn maayo lilbaaqiyaati, kuwii kale toddobadaa iyagana u qalleen lama odhanayo. Isagoo dumar hore qabay oo dee la deganaa oo u hoyan jiray ayuu gabadh cusub soo guursaday, gabadhiina waa inan bikir ah, 7 habeenoo xidhiidh ah ayay xaq u yeelanaysa. 7 habeenoo xidhiidh oo kuwii kale loo qallaynayn bay xaq u yeelanaysaa. Hadday doonto addoon ha noqoto baa layidhi, oo la odhan maayo addoontii kala badh ayaa halkan laga siinaya, toddobadeedaasi way leedahay. Wa khasaha waxaa kaloo ku gaar yeeli bialaain, 3 habeen, mutawaaliyaatin oo xidhiidh ah, in kaanat hadday tahay tilka aljadiidu tan cusubi hayiban, hadday garoob tahay ama carmal ay tahay, 7 siin maayee, markuu soo guursaday iyada 3 habeenoo xidhiidh ah ayuu xaq u yeelanaya. Falow faraqa, hadduu kala kaxeeyo allayaaliya habeenadii oo aanu xidhiidh ka dhigin, binawmihi laylatan cinda aljadiidati, wuxuu ku kala kaxeeyey maalan habeen buu iyadii u hoyday, wa laylatan fii masjidin maalan, habeenkii ku xigay iyadaba umu hoyan, kuwii kalena umu hoyane masjid buu iska seexday, lam yuxsab laha daalika, waxaas toddobadii maalmood ay xaqa u lahayd ma noqonayaan, ama saddexdii hadday markaa hayib tahay. Bal muxuu samaynayaa ninkani? Yuwafi ljadiidata, tan cusub wuxuu u buuxinayaa, ayuu markaa u dhammaystirayaa xaqahaa xaqeedii mutawaaliyan, isagoo xidhiidh ah. Wayaqdii, markaasuu u qallayn maa faraqahu, waxaanuu kala kexkaxeeyey lilbaaqiyaati, kuwii kale. Gabadh cusub buu soo guursaday, toddobay leedahay, dumarkii horena way sugayaan inta toddobadan dhammaanayaan. Kolkuu laba habeen u hoyday ayuu masaajidka haddana iska yirtay ama khuruuj ba baxay, 3 maalmood buu baxay. Kolkaasuu haddana soo noqdo, markaasuu haddana laba kale uu la u hoyday, saddex baa kuu dhiman buu haddana khuruuj kaluu baxay ama safar baabuu isaga baxay. Almuhim saasuu u kala kexkaxeeyey toddobadeedii, waxaasi ma tirsanaa, waa habeenno uu si khalada u siiyey oo kuwa kalena inuu u qalleeyo laga doonayo. Toddobadeediina weli may dhicina, way harhsan yihiin. Toddobadiina sidii bay u harhsan yihiin, habeenadan goosgooska ahna kuwii kale qallaheedii bay leeyihin. Wa idaa khaafa zawju, ninku hadduu ka baqo nushuuza almar'ati, yacni uu dareemo weeye gabadhii inay amardiidda samaynayso. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhada kitaabka qaarkeed waxaa ku qoran wa idaa baana, hadday caddaato nushuuzu lmar'ati, gabadhu inay amardiidda samaynayso, ay dahara weeyaane, haddii arrintu ay muuqato oo laakiin maaragtay uu yar malaynayo weeye, laakiin ma hubo, wacadahaa zawjuhaa, ninkeedii waxaa laga doonayaa inuu waaniyo bilaa darbin, isagoo aan u gacan qaadaynin, walaa hajrin lahaa, sidoo kale aan ka haajirayno aan ka qadinaynin habeenkeedii. Ka qowlihii laha waa sida inuu ku yidhaahdo: ittaqi illaaha, gabadh yahay ilaahay ka baq, fii xaqii, xaqayga iska ilaaliyo, xaqayga ilaahay kaga baq, alwaajibi lii calayka, ee aan kugu leeyahay, xaqayga iigu kaa waajibay ilaahay kaga baqo, sidiisa iigu gud. Waclamii, waxaad ogaataa ana anushuusa, in amar diidadu musqitun lilnafaqati waalqasmi, biilkaagii Iyo habeenkaagiiba inay meesha ka saarayso amar diidadu oy kaa xarimayso. Hadda arrintaa dareen. Markaa yani waxa weeye waxay noqonaysaa markaa wacdi uu markaa waaninayo. Walayse shatmu lizawji, ninka inay caydaa ma aha min anushuusi, amar diidadu ma aha inay caydo. Haday ninka caayaysa laakiin xuquuqdiisa ay siinayso, wixiisiina way siinaysa, laakiin way caayaysaa, way ku afxun tahay. Taasi naashis ma aha, way afxun tahay uune, laakiin ma aha naashis lama odhanayo xuquuqdeedii oo dhan way leedahay. Bal tastaxiqu bihi, tan waxay xaq u yeelanaysaa uun alta'diiba min azawji, xoogaa edbina la dirir iyo de haddii ay ka fursan weydo inuu markaa wax ku dhufto ama cumaamad iyo wax noocaasa iyo mooyaane, laakiin habeenkeediina uma diidi karo, biilkeediina uma diidi karayo fil asaxi, sida xoogga badan wey. Walaa yarfacuhaa lilqaadi, umana baahna inuu dacweeyo uu yidhaa way ugu afxun tahay, de waxa weeye waxma ku dhuftaa ama ma edbiya, waxba taa loogama baahne. Ta'diibku wuu isaga furan yahay haddii arrintaasi ay markaa ay samayso wey. Marka amar diiddadii waxay noqonaysaa xuquuqdiisii inay u diiddo, sida istimtaaci oo kale, jirhkeedii inay u diiddo oo kale. Arrimaha noocaasa ayay amar diiddadii noqonaysa. Inay raashinka u karin weydaana amar diiddo ma noqonayso, nushuus ma noqonayso, waayo marka horeba dee wanaag ay samaynaysuunbay hayde, may ahayn waajib, may ahayn xaq lagu leeyahay, may ma haddaanay sidaa ahayn. Raashinkii bay ii karin weyday ama qadadii bay ii karin weyday ama maaragtay suuligay biyaha ii dhigi weyday, taas iyadu noqon mayso amar diiddo uu qofkii markaa waxaan ku banaysta noqon mayso. Fain abad, hadday diiddo bacda alwacdi, markuu waaniyey kadib, ila nushuusa, amar diiddadii hadday kusii adkaysato, hajarahaa fii madjaciha, jiifkii ayuu uga tegaya. Wa huwa firaashuha, madjacu de waa ama jiifku waa firaashkii de iyo gogoshii. Falaa yudaajicuhaa fiihi, u soo hoyan maayo, yani la seexan maayo. Marka yani waa habeenkeedii baa dhacay. Wa hijraanuhaa bilkalaami xaraamun, inuu la hadli waaya iyadu waa xaaraan. Marka hadalkii uma diiday, lakiin habeenkeedii uu meesha ka saaray. Laakiin hijraanka hadalku de isagu waa xaaraan fii ma zaada calaa 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan inuu ka haajiro de iyada looma ogolo. Labadii qofee isku xanaaqay 3 maalmood wax ka badan inay isla hadli waayaan iyadu waa dembi. Laakiin waxaan gabadhani markaa aanay xaq u yeelanaynun hoyaadkii. Wa qaala fii rawdati, rawdada wuxuu ku yidhi, kumaa yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: inahu fi lhajri bigayri cudrin sharciyin, kaa shareecadu ay xarimtay in la kala haajiro waa markii haajiraaddaasi ay tahay sabab aan sharci ahayn. Wailaa falaa taxrumu ziyaadatu cala alaa, haddii qofkan sabab sharciga aad uga haajirayso, saddex iyo wax ka badanba waad ka maqnaan karta. Ninkan macsiyadii baad ka waanisay, markaasuu waan toobi waayey, inaad markaa ka hijrootood iskaga aamusto ood xataa salaamta ka goosato, haddii aad isleedahay faa'iidaa ku imanaysa sidan, way bannaanta. Haddaad isleedahay waxa wey hadduu de uu danaynayo maalan adiga la hadalkaaga iyo de wax culus ay tahay maarata qiima leh, lakiin haddaanad waxba isla haynin oo dan iyo muraadba kaa lahayn, dee inaad waanada ku wadaa la qaatay, ilan macna ma laha waan ka haajiraya adaad iyadoo aanu waxba kaa soo qaadaynin. Laakiin markay dee wax ku culus noqonayso, ay saamayn ku yeelanayso qofkii, markaa ilan waxaan maslaxad awgeed baa looga haajirayaa, way bannaanaanaysaa, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacb ibnu Maalik iyo labadii nin ee la maarata la jiray uu ku sameeyey. Fain aqaamat calayhi, hadday gabadhii ku sii adkaysato, ay nushuusi, amar diidadii bay ku sii adkaysatay, bitakarurihi minhaa, ku adkaysigaasi waa inay wixii soo celcelisay oy markaa iska sii wadatay, hajarahaa wa darabahaa, waxaa loo ogol yahay markaa inuu markaa gurigiina uga tago, sidoo kale inuu markaa wax ku dhuftana waa loo ogol yahay. Marka waxba takarurku shardi maaha ku dhufashadae, kol haddii la yaqiinsaday oy caddaatay inay amar diiddo tahay, xaaladda iyadaa hijraankii iyo wax ku dhufashadiiba way u bannaanaanayaan. Darba ta'diibin laha waa markaa wax ku dhufasho edbin ah wey, wax ku dhufasho edbinahoo aan aadna u xanuujinaynin, dhibna aan gaadhsiinayn wey. Waa in markaa cumaamadii wax ku dhuftay oo culimmadu leeyihin. Wa in afdaa darbuhaa, haddii markaa wax ku dhufashadeedii ay keensato ila talafi, in markaa wax jidhkeedii kamida uu wax noqdo, wax soo gaadhaan, wajaba algurmu, magdhow baa waajibay. Il buu ka tuuray ama xagtiin baa soo gaadhay, meel buu ka xagtay, dee xagashadaa wixii ka waajibayey Ama ishaa uu soo riday wixii ka waajibaya ayaa lagu yeelanaya. Wayasqutu binushuusi, amar diidadaa ay samaysay waxaa ku dhacaya qasmuhaa habeenkeedii wa nafaqatuha iyo biilkeedii labadiiba, labadii midna xaq u yeelan mayso hadday amar diidda samayso. Faslun fii axkaami alkhulci. Halkana sheekh wuxuu ka gelayaa khuluca iyo isfurashadii dumarku ay isfuranayeen axkaamteedii. Wahuwa bidami lkhaa'i lmucjamati, waa khaadoo la daminayo khulci la odhanayo. Mushtaqun min wahuwa bidami lkhaa'i lmucjamati xaaluu yahay mid markaa khaadiisu ay damisan tahay, mushtaqun min alkhalci, waxaa laga soo ishtiqaaqay khalci oo bifatxihaa, khadoo fatxisan ah. Markaa khalci baa masderku yahay, khulcina waa ismi isaga laga ishtiqaaqay oo la macna una. Wa huwa nazcu, khalqigu waxa markaa khalciga ama khulciga labaduba wax wey waa siibid, shay wax laga siibay wey. Wa sharcan, sharci ahaana furqatun biciwadin maqsuud, waa kala tag ninkii iyo gabadhii isqabay ay ku kala tegayaan wax markaa isweydaarsi, wax isdhaafsanayaan oo ninkii uu qaadanayo oo uu dhaafsanayo furiinka inuu markaa ay ku kala tagaan, iyadoo ciwadkaasina wax maqsuudo iyo wax la daneeyo oo macno leh waa inuu yahay waxa markaa la kala qaatay. Lakiin waxaan macno lahayn oo sharciga agtiisa aan qiimo ku lahayn haddii la kala qaatay, kaas isagu macno ma yeelanayo. Iyo markaa caada ahaanba waxaan qiimo lahayn in la kala qaato, taas iyadu sax maaha oo dee khulci ku noqon maayo. Fakharaja, waxaa baxay markaynu maqsuud nidhi alkhulcu calaa damin, in dhiig la kala qaato kale maalan iyo wanax wax lamida, litir dhiiga buu yidhi maalan, ama isku fura buu yidhi dhiig aad hooyadii u shubto, litir dhiiga u shub buu yidhi, ama maaragtay 500 oo siise u shubo, saasaanad markaa ku furan tahay. Waxay iga tari bay tiri intaas iminkaba waan keeni, dhiiggii bay shubtay, waxba markaa halkaa khulci ma dhicin, furiin caadiya oo inuu iska dhaca mooyaan, laakiin khulci meeshaa ma dhacayo, waxani wax qiimale oo la qiimeeyo maqsuuda ayaanu ahayn. Waalkhulcu jaa'izun calaa ciwadin macluumin, khulcigu haddaba wuxuu ku bannaan yahay oo gabadha ay isku furan kartaa bedel xadidan oo laysla gartay, maqduurin calaa tasliimihi, awoodna loo leeyahay in markaa la bixiyo. Fain kaana hadduu yahay calaa ciwadin majhuulin, ciwad aan cayinayn oon xadidnayn, kaan khaalacaha sida inuu markaa uu markaa gabadhii ku furay calaa thawbin maro hayri mucayanin aan la cayimin, wuxuu yidhi maro iska bixi, markaasay tii waxa wey ama maro inaad maraad ku furan tahay buu yidhi, markaasay waan aqbalay. Dee markaa maradii maxay noqonaysaa? Ma khamiisba, ma cumaamadba, ma macawisba, ma shaarba? Wax la garanaya maaha la xadiday. Markaa maxaa dhacaya? Baanat, horta khulcigii wuu dhacayaa, gabadhii way furmaysaa, weliba ninkiina wixii khulci buu noqonaya, soo ceshi xaq uma yeelanayo. Haddaba isagii maxaa uu qaadanaya, maxaa la siinayaa? Bimahri lmithli, iyadoo kale xaaladdaa maanta ay ku sugan tahay meherka iyadoo kale lagu guursado, haddii maanta la guursanayo ayaa ay ninkii siinaysa, ilan waxaan ay magacaabeen wax xadidan ma aha. Waalkhulcu saxiixu, khulciga haddaba ansaxay, tamliku bihi lmar'atu, gabadhii waxay ku hananaysaa nafsaha nafteedii. Sidaa daraaddeed walaa rajcata lahu ay zawji, ninkii soo ceshi ma yeelanayo calayha, iyadii korkeeda kuma yeelanayo, soo ceshi uu soo ceshan karaa meeshii ma jirayo. Sawaaun kaana alciwadu saxiixan aw laa, waxaa isku mid a kaana alciwadu saxiixan aw laa, waxaanuu markaa ka qaatay ama uu loo magacaabay ama wax ansaxay ha noqdo dee shuruuddii ka soo baxay, ama wax aan ansixinoo maalan majhuulkii aynu sheegaynay oo kale, kii majhuulka, ama hayru maqduurin calaa tasliimihi, wax aan hadda la bixin karinbo, xamaamkeedii duulay bay tiri xamaamkaa qaadoo igu fur, markaasuu yidhi waan kugu furay, baalkii imika u maqan yahay inuu soo noqon in kalena ilaahay baa og. Khulcigii wuu ansaxayaa, mahrulmithli ayaanu ninkii yeelanaya. Wa qowlu, hadalka sheekuu yidhi ilaa binikaaxin jadiidin, kuma soo ceshan karo ilaa binikaaxin jadiidin, guur cusub mooyaane, saaqitun fii akari nusakhi, intaasi nusakhda kitaabka qaarkii bay ka maqan tahay ama badankoodaba. Markaa laakiin de waa sax weeyaanu, gabadhii guur cusub uunbuu ku soo ceshan karaa, laakiin waan ku soo ceshtay ama rajactu kuma soo noqonayso. Wayajuusu, waxaa bannaan alkhulcu, khulcigii in la sameeyo fi uhri, gabadhii oo daahira, wa fil xaydi, iyadoo dhiiggii caadada ku jirtaba, walaa yakuunu xaraaman, xaaraanna noqon maayo xataa iyadoo dhiiggii caadada leh. Mar hadday wuxuu isfurasho tahay, lacag isku furanayso, adduun isku furanayso, looma kala eegayo maxayd bay ku jirtaa mise waa daahir, loo kala eegi maayo. Walaa yalxaqu, ma haleelo almukhtalicata, gabadhii isfuratay, aalaaqu, furiin dambe kama daba tago iyadoo ciddadii ku jirta. Hadduu yidhahdo dalqad labaad baan kugu furay, waxba kama jiraan, waa gabadh aanu qabinba oo waan ku furay leeyahay, markaa waxba furiinkaasi macna male.
Bikhilaafi rajciyati, xaalay tahay arrintaa mid kaga gedisan gabadhii ciddada rajciyada ah ku jirtay ee uu furay ee ciddo tirsanaysuu xaq u lahaa inuu soo ceshado. Taa haddii uu ku yidhahdo waan ku furay mar labaad, fa yalxaquhaa, wuu ku dhacayaa alaaqaa kalena oo dalqad labaad bay noqonaysa. Faslun fii axkaami alaaq. Halkan sheekh wuxuu ka gelayaa alaaq iyo axkaamtiisii. Wa huwa luqatan, xagga af carabiga, xallu lqaydi waa dabarkoo la furo ayaa alaaq la yidhaahdaa, shayga wixii ku xidhnaa oo laga furo. Wa sharcan, sharci ahaana, ismun lixalli qaydi nikaax, dabarkii guurka dee labadan qof isku hayey furidda la kala furayo weeyaan alaaq. Wa yushtaratu linufuudihi, inuu fulo waxa u shardiya atakliifu, ninka markaa wax furaya inuu mukalaf yahay, qof qaangaara caqlina leh. Walikhtiyaaru, sidoo kale inuu yahay qof markaa mukhtaarahoo aan qasbanayn. Wa ama sakraanu, kii sakraansanaa miyaa, fayanfudu alaaquhu, alaaqiisu wuu dhacaya, cuquubatan lo iyadoo lagu ciqaabayo. Ninkii sakraansanaa ee khamriga cabbay hadduu waad furan tahay islaantii ku yidhahdo isagoo sakraansan oon iskala ogeyn, furiinkaasi ma dhacaya? Wuu dhacaya. Hadduu wax iibiyana waa iibsamaya, hadduu wax guursadana waa guurkii waa guntamayaa baa li. Waalaaqu darbaani, furiinku oo sakraanka waxaynu ula dhaqanaa waa qof mukalaf wey. Waalaaqu darbaani, haddaba furiinkii waa laba qaybood, sariixun wa kinaayatu, mid markaa erey qayaxan ku dhacay iyo mid erey markaa sarbeeban ku yimid. Fasariixu, sariix waxaynu ugala jeednaa maa laa yaxtamilu hayra alaaqi, wixii furiin mooyaane macno kale aan yeelan karin. Walkinaayatu, kinaayaduna maa yaxtamilu hayrahu, waa wixii furiinna noqon karaya wax kalena loola jeedi karo. Walow talafada zawju, haddaba ninkii hadduu ku dhawaaqo bisariixi, ereygii sariixa ahaa ee qayaxnaa, furiinka qayaxan ahaa, oo waqaala uu haddana yidhaahdo lam urid bihi alaaqa, furiin ugamaan jeedin, lam yuqbal qowluhu, laga dhegaysan maayo. Gabadhii saasay ku furantahay, waad furan tahay buu yidhi, markaasuu haddana yidhi ulamaan jeedin furiin, waan un ka yar nixinayey ama waxaan u jeeday yani xarka kuma xidhxidhnin, ka dhegaysan mayno. Fasariixu alaaatu alfaadin, haddaba sariixaa qayaxani waa saddex erey marka af carabiga la joogo. Aalaaqu, ereyga alaaq, iyo wamashtuqa minhu, wixii laga soo maaratay laga soo qaato, ka allaqtuki, allaqtuki alaaqii baa laga keenay, de way markaa toos bay u furmaysaa. Anti aaliqun, isaguna alaaqii baa laga keenay. Muallaqatun, anti muallaqatun hadduu idhaahdo, antidii baa la socota ka dambe laftiisa, anti muallaqatun, gabadh furan baa tahay ama gabadh la furay baa tahay, dee markaa saasay ku furmaysa. Waalfiraaqu wasaraax, labada ereye kale waa ereyga firaaq iyo ereyga saraax, oo labadaba macnahoodu kala tagid un uu yahay ama maarata yani kafaaruq. Kafaaraqtuki, waan kaa faaruqay ama waan kaa tegey. Wa anti mufaaraqatun, wasaraxtuki wa anti musaraxatun, labadaba firaaq iyo saraaxi baa laga kala keenay. Marka dee afafkii kalena ereygii furiinka un loo isticmaali jiray ayaa sariix noqonaya. Iminka af soomaaligii oo kale dee waad furan tahay waa sariix wey. Wixii kale oroo iska tagayo, warqadaadii waan ku siiyey iyo warqadaadii waan ku siiyey, dee maaragtay kuma ma qayaxna, laakiin dee waa erey yar sarbeebanoo laakiin ku caanbaxay furiinka. Warqadaydii isii waan ku siiyey, ama intuu warqadii u dhibo waa taasi hoo uu yidhaahdo warqadahan markaa waxoogaa ku qornayn, ama hadduu doona waad furan tahay baa ku qoran, laakiin talaaq ugama ujeedin, kinaaya iska noqonaysa. Qoraalku waa kinaayo. Marka hadduu warqad siiyo kinaaya noqonaysa, maxaad ugala jeeday iyaa dee la odhanaya, warqaddii baan ku siiyey hadduu yidhahdo. Wa min asariixi aydan, sariixii waxaa ka mid noqonaya alkhulcu, ereygii khulci. In dakara almaala, waa hadduu xoola raaciyo oo waxa weeyaan khaaliciinii bialfin buu yidhi, markaasay tihi facaltu ama khaalactuka bihi, ereygaa khulcigu sariix buu noqonaya, wax kale aan ula jeeday isagana laga dhegaysan maayo. Wakada almufaadaatu, af carabigii waxaa kaloo iyaduna saas sariix noqonaysa ereyga almufaadaat, haddii iyadana maalkii la sheego, iyaduna waa khulci iyaduna. Faadaytuki bikada, intaasaan kugu furay unbay iska noqonaysaa oo kale. Markaa faada hadduu isticmaalo, mufaadaada isticmaalo oo maalna uu sheego, iyaduna sariix bay noqonaysa. Walaa yaftaqiru, uma baahna sariixu alaaqi, furiinkii sariixa ahaa, ila niyati, niye uma baahna. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebi almukrahu cala alaaqi, kii furiinka ku qasbanaa. Fa sariixuhu kinaayatu, isagu hadduu fur baa la yidhi inta maarata waxa weeyaan xabad maskaxda madaxa lagaga qabtay fur, markaasuu yidhi waan furay, waan furaydiisaasi kinaayatun, waa kinaayo oo fii xaqihi, isaga xaqiisa kinaayo u noqono. Ina waa waqaca, hadduu furiin niyooday way furmi, wailaa falaa. Hadduu is maaragtay balaayadan iska kor qaadun ay ka ahayd, gabadhii haba iska furanto aanay ka ahayn, Ma furmayso. Marka markii lagu qabtay ayuu is yidhi wallahi naftaada inay iska furantaa dhaantee waan furay. Marka haba iska furanto ku talagalay, dee way furmaysaa. Haddaanu laakiin waxbaba ku talagelin uu maaragtay waxa weeyaan kelmadda un dee uu ku booday isagii isbadbaadinaya, wax alla wax maskaxdiisa kusoo dhacay aanay jirin mooye, furmi mise ma furmayso aanay maskaxdiisa ku soo dhicin, waxba ka furmi mayso. Lakin hadday maskaxdiisa ku soo dhacday wallahi ha iska furantee isbadbaadi uu sidaa ku talagalay, dee way furmaysaa. Nin markaa gabadhii iska furay ayuu noqonaya. Walkinaayatu kinaayadu kullu lafdin waa erey kasta oo ixtamala alaaqa ay ka suuragal tahay furin in loola jeedo iyo wakayrahu wax kalaba. Wax maaragtay ord reerkiinni u tag, de inuu waan ku furay leeyahayna waa suuragal, inuu leeyahay maaragtay kaga yar nixi ama waxa weeyaan waxoogaha kaa maqnaatana waa suuragal. Haddaba kani wa yaftaqiru ila niya, kani niyuu u baahan yahay. Faina waa bilkinaayati alaaqa, hadduu furiin la doonayo waqaca, def uu dhacaya furiinkii, wa ilaa haddii kalena falaa, ma dhacayo. Maalin baa malaa su'aal laysoo qoray oo niyadiisii sidaynu ku ogaanaynaa, dee isaga iyo Ilaahay baa isog. Innagu wixii uu inoo sheegto baynu ku dhaqmaynaa, laakiin de waajib bay ku tahay inuu ka run sheego. Oo haddii uu furiin ula jeeday, dee gabadhaasi way furantee, waa inuu inoo sheego. Haddaanu furiin ugala jeedinna, dee ugalama buu jeedinoo may furmin. Innagu laakiin waxaynu ku wax qaadanaynaa waa kolba hadalkiisa, wixii uuna yidhaha waxaasaan ugala jeeday ayuun baynu ku dhaqmayna. Wa kinaayatu alaaqi, alaaqa ama furiinka kinaayadiisii marka af carabiga la joogo ka anti bariyatun oo kale wey. Anti bariyatun, gabadh beriya baa tahay, yani guurkii beri ka ah ayay markaa noqon karaysa. Wax kale aad ka beri tahayna da way noqon karaysa. Khaliyatun, waad maran tahay, marka guur baad ka maran tahay ayay da ixtimaalaysa. Ilxaqii biahliki, reerkiinii gaadh ama maarata gurigiinii tag. Wagayri daalika, iyo wixii aan kuwa ahayne mimaa huwa ereyadii ah fi lmutawalaati lagu sheegay kutubta dhaadheer buu. Wanisaau fiihi ay alaaqi, dumarkii haddaba marka xagga furiinka laga eego darbaani waa laba qaybood. Darbun qolo fii alaaqihinna sunnatu wa bidca, furiinkoodu uu sunniye bidco kala leeyahay. Wahunna kuwani dawaatulxaydi, waa dumarkii dhiigga caadada heli jiray. Wa araada almusanifu bisunnati, sheekhu wuxuu ugala jeedaa buu yidhi sunnada ama furiinka sunnaha ah aalaaq aljaa'isa, waa furiinkii bannaanaa. Wa bilbidcati, bidcadana wuxuu ugala jeedaa aalaaq alxaraama, furiinkii xaaraanta ahaa buu ugala jeedaa. Markaa furiinkii xaaraanta ahana bidca la odhanaya, laakiin waa maaragtay qaabab gaara ayuunbaa markaa bidcadii la odhanaya, furiinkii bannaanaana sunnaa la odhanaya. Fa sunnatu haddaba alaaqii sunnaha ahaa an yuuqica zawju, waa inuu ninkii uu rido aalaaqa furiinkii fii tuhrin, waqti ay gabadhii daahir tahay, hayra mujaamicin fiihi. Haddaynu miimka fatxino inuu mujaamacin idhaahno, hayri bay noqon, hayri mujaamacin fiihi, tuhrigaasoo dhexdiisa aan jimaac dhicin. Haddaynu mujaamicin sidan ii qoraya aynu idhahnana hayrada in ra'da la fatxiya noqono, dee ninkii baa laga xaalayn. Hayra mujaamicin fiihi, xaaluu yahay ninku mid aan wax jimaaca samaynin tuhrigaa dhexdiisa. Marka inuu gabadhii furo iyadoo daahira oo aan dhiiggii lahayn, wax jimaaca ama galmo ahna aanu samaynin sidii ay u daahirsatay, marka hadduu furo waxay noqonaysaa markaa alaaq bannaan oo sunno ah. Sunnaha markaa waxaynu ula jeednaa yani wuu fiican yahay, sidaa hala sameeyo maaha oo ma lihin dumarkii hala fura ma lihin. Ee sunna waxaynu ugala jeednaa yani waa furiin bannaan baynu ugala jeednaa, ilan mararka qaarkood ba ereyadiisi kale loo fasiri doono. Waalbidcatu an yuuqica zawju alaaqa fi lxaydi, bidcadiina waxa weeyaan buu yidhi an yuuqica zawju, ninkii inuu rido alaaqa furiinkii filxayd, gabadhii oo dhiig leh, dhiiggii caadada leh ama kii dhalmada leh, hadduu gabadhii furo waa alaaq dhacaya, laakiin waa xaaraan. Alaaqaasi wuu dhacayaa, gabadhii way furmaysaa, laakiin arrin xaaraanuu ninkaasi sameeyey. Aw fii tuhrin jaamacahaa fiihi, ama iyadiioo daahira oo aan dhiig lahayn buu furaye, laakiin galmo dabadeed buu furay, oo sidii markii gabadhani ay dhiiggii ka daahirsatay kadib way kulmeen oo kulan baa dhacay, markaa kadib ayuu haddana iyadii oo aan dhiig dambe ka iman ayuu furay. Waa furiin markaa bidca ah oo aan bannaanayn. Wa darbun, qolo kale oo dumarkii ka mida, laysa fii talaaqihinna sunnatu walaa bidca, furiinkooda sunno iyo bidcatoona lama yidhaahdo. Yani macnaheedu waxa weeye furiinkoodu wuu iska bannaan yahay, iyaga waa qolo furiinkoodu wakhti walba uu bannaan yahay, markaa sunno iyo bidcatoona laguma kala sheego. Kuwa sunno iyo bidca lagu kala sheegaa waa kuwii furiinkoodu qaybina ay bannaanayd, qaybina aanay bannaanayn.
Wahuna arbacun, waa afar buu yidhi: alsagiiratu, gabadhii yarayd ee aan weli dhiiggii caadadaba gaadhin, walaayisatu, iyo tii markaa ka quusatay dhiigga, wahiya alatii inqataca xayduhaa, waa gabadhii markaa dee dhalmadaysay ee dhiiggii caadaduba uu ka istaagay ee markaa dhaaftay wey. Waalxaamilu, gabadhii uurka lahayd, waalmukhtalicatu, iyo gabadhii ninka iska furatay ee maaratay maal isku furatay, allatii lam yadkhul biha zawju, mukhtalicadaasoo aanu ninku la guri gelin buu yidhi. Halkaa waxaan filayaa Abushujaac markaynu marayno waynu baraarujinay, waa tushanaa taasiye, sifa uma aha mukhtalicada oo gabadhii aanu la guri gelinin waxa weeyaan iyaduna hadduu furo furiinkeedaasi mid iska bannaan weeyaanoo bidciya sunnatoona lama odhanayo. Markaa wow bay ku ficnaan halkaasi walatii lam yadkhul biha, halkii hore wahuna arbacun yidhina inuu shan ka dhigo wey. Wayanqasimu alaaqu, furiinkii wuxuu u kala baxayaa, u kala kacayaa biictibaarin aakhara, dhinac kale markaynu ka fiirino, ilaa waajibin, furiin waajiba, ka alaaqi lmuli, almuli ama almuuli, labada waa caadi. Ninkii dhaartay ee gabadhiisa ka dhaartay ee ilaaga waxaa la yidhahda inoo iman doono sameeyey, dee ninkaasi waata markii muddadii ay afartii bilood markay dhammaadaan waata la soo joojinaya laleeyahay ama gabadhaadii ama dhaartii ka noqo oo de waxa weyaan gabadhii la kulan oo de maaragtay waxa u galmo ama fur. Marka haddii aanu fayadii samaynaynin oo noqoshadii ka noqoshadii aanu samaynaynin, dee waxaa ku waajiba inuu gabadhii iska furo. Marka isaga furiinkaasi waajib buu ku noqday. Wamanduubin, waxaa kaluu furiinkii leeyahay qayb sunno ah, ka alaaqi imra'atin, sida gabadh in la furo hayri mustaqiimati xaali, aan qumanayn, gabadhii aan qumanayn ay wax ka sii yihiin, ka sayi'ati lkhuluq, waa sida tii dabeecadda xumayd oo kale ee dee ninkii ay isku dambaabayeen. Waxaa markaa wanaagsan de intii kolba la isku dambaabi lahaa in la kala taga ayaa iyadana wanaagsan. Wa makruuhin, waxaa kale oo uu qaybsamayaa qaybina ay noqonaysaa furiin aan fiicnayn laakiin xaaraan aan ahayn, ka alaaqi mustaqiimati alxaali, gabadhii qumanayd ee wanaagsanayd in la furo waa arrin karaahiye ah, sabab la'aan in layska furo waa karaahiyo, arrin aan fiicnayn wey. Wa xaraamin, iyo qayb xaaraanaan furiinkii u yeelanayaayo, ka alaaqi lbidca, dee oo alaaqii bidcada ahaa waa xaaraano, ma banaana, oo qad sabaqa waynu soo sheegnay weli ka. Wa ashaara alimaamu, imaamku wuxuu ishaaray. Imaam haddaad maqasho kutubta shaaficiyada ee fiqiga waxay u jeedaan imaamu alxaramayn, sheekhii la odhan jiray. Soo hore inooma soo marin, soo maha? Soo inu soo arag. Magaciisa Cabdulmalik ibn Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni baa la yidhaahdaa, Abulmacaalina waa kunyadiisa. 478kii buu dhintay. Sheekhaasa alimaam ay yidhaahdaa. Wa ashaara alimaamu, imaam alxaramayn waa laqabkiisii, waxa uu tilmaamay lialaaqi almubaaxi, furiinkii mubaaxa ahaaye isagu aan waajibna ahayn, sunnana ahayn, makruuhna ahayn, xaraamna ahayn, oo axkaamta takliifiga ah shan baa loo qaybiya. Ashyaadu waxay u kala qaybsamaan wax waajiba iyo wax sunno ah, wax xaaraana iyo wax makruuha iyo wax intaa midna aan ahayn, oo samayntiisa iyo ka tegiddiisu ay isku mid yihiin. Markaa furiinku sidaasoo kale ma noqdaayo xaalad ibaaxo ma leeyahay? Imaamkaa sheegay lialaaqi lmubaaxi, alaaqii mubaaxa ahaa buu sheegay, oo wuxuu yidhi isaguna bialaaqi man laa yahwaaha zawju buu ku sheegay, furiinka uu qofku iska furayo gabadha aanu jeclayn. Iyadu wax dhiba ma laha, wax dhibaato xaggeeda ka imanaysaa ma jirto, waa gabarh toosan, laakiin isagii baan jeclayn. Walaa tasmaxu nafsuhu, naftiisuna uma saamaxayso bimu'natihaa, inuu markaa kharashaadkeedii xambaaro, bila istimtaacin biha, isagii oo aan iyadii wax istimtaaca iyo wax markaa raaxo ah aan ku qabin, oo dee nafsadiisii aanay iyadii markaa aanay ogolaynba, naftiisii ay markaa ka boodsan tahay, ayay naftiisii waxaa kaloo karaahiyeysanaysaa dee kharashkeedii iyo biilkeedii iyo maaragta. Markaa gabadhaasi inuu haysto iyo inuu fura waa isku mid buu leeyahy. Mar haddii de biilkii dabcan inuu bixiyo mar walba waa waajib, hadduu haysanayo xuquuqdeedii waa waajib, lama laha xuquuqdii buu ka tegayaa lama laha, laakiin inuu haysto iyo inuu furo labadaas way siman yihiin buu leeyahay imaam alxarameynku. Faslu fii axkaami alaaqi alxuri waalcabdi wagayri dalika. Fasalkana wuxuu ka warramayaa furiinkii ninkii xorta ahaa iyo ninkii addoonka ahaa waxay ku kala duwan yihiin iyo axkaam kaleba. Wayamliku zawju lxuru, ninkii xorta ahaa wuxuu haystaa Calaa zawjatihi xaaskiisa maaratay uu ku leeyahay, walow kaanat amatan, addoonba ha noqotee, alaaa tatliiqaatin, saddex dalqadood. Ninkii xorta ahaa gabadhuu qabaa, ama xor ha noqoto ama addoon ha noqotee, saddex dalqadood buu leeyahy. Wayamliku lcabdu, addoonkii isagu wuxuu leeyahay, calayha, gabadh xaaskiisii wuxuu ku leeyahay, iyaduna ama xor ha noqoto ama addoon ha noqotee, tatliiqatayni, laba dalqadood faqad oo qura. Xuratan kaanat izawjatu oo amatan, ama xor ha noqoto tuu qabaa addoonkani ama addoon ha noqoto. Walmubacadu, addoonkii barbarka ahaa, iyo walmukaatabu, kii caqdiga kitaabada lala galay, walmudabaru, iyo kii dib laga xoreeye la yidhi markaa dhintaad xoroobaysaa, waxaasoo dhami kalcabdi, addoonkaa caadiga aynu sheegnin bay la mid yihiin. De waa addoommo, addoommihii unbaa qayba kala ahe, addoommahoo dhan baa xukunkaa iska wadala weyn. Wayasixu listinaau fi alaaqi, furiinkii waxaa ku ansaxaya oo bannaan inaad tiradii aad sheegtay wax ka soo reebto. Idaa wasalahu bihi, waa haddii kii markaa wax furayey uu soo reebiddii la xidhiidhiyo furiinkii. Ay wasala zawju, ninkiibaa wuxuu la xidhiidhiyey lafdalmustathnaa, wixii soo la soo reebayey ereygiisii, bilmustathnaa minhu, wixii markaa laga soo reebayey, itisaalan curfiyan, xidhiidhin markaa la xidhiidh yani caadi ah, oo sidii caadiga dee hadalku isugu xidhiidhi jiray ayuu isugu xidhiidhiyey. Bian yucaddaa, waa in markaa lagu tirinaya, fi lcurfi, curfigii dadka, kalaaman waaxidan, hadal qura waa inay isla yihiin. Oo wuxuu yidhi marka maalan saddex dalqadood baad ku furan tahay oo midla, oo midladaasi way anfacaysaa oo hal dalqad bay u soo reebaysaa mar hadduu la xidhiidhiyay oo hadal qura ay isla ahaayeen. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa aydan sidoo kale an yanwiya, inuu niyooday, alistinaaa, soo reebka, qabla faraaqi lyamiin. Yamiintu maanta waa furiinki. Alaaqa fuqahadu yamiin bay iskaga magacaabaan. Marka had iyo jeer markay meelaha kugu soo maraysa waa inaad fahamto talow dhaartani xaggay ka timid, ha odhanin. Qabla faraaqi lyamiini, intii aan markaa maarata yamiintu waa furiinkii imka loo jeedaaye, furiinkii intii aanu dhammaan waa inuu niyeysay in wax soo reebo. Saddex dalqadood baad ku furan tahay markuu yidhi bay niyada kaga soo dhacday waarla kala hadh. Markii uu hadalka ku dhawaaqayay waxba kagama jirin. Markii uu markaa dhammeeyey isla markiiba unbay ku soo dhacday wax la kala hadh, markaasuu yidhi mid mooyaane. Marka waxaa maskaxda dib kaga soo dhacay macna ma samaynayo. Intii aan hadalku dhammaan waa in aad niyeysay ood go'aansanayd inaad ka dabageyso soo reebka. Walaa yakfii, kuma filla, atalafudu bihi, in lagu dhawaaqo un soo reebiddii, min gayri niyati listinaa'i, iyadoo markii aad hadalka ku dhawaaqaysay furiinkaa aanad soo reebidda maskaxda ku haynin. Wayushtaradu aydan, sidoo kale waxaa la shardiyaa cadamu istiqraaqi almustathnaa minhu, in aan meesha laga wada saarin wixii wax laga soo reebayey. Fain istaqraqahu, hadduu furiinkii oo dhanba meesha ka saarayo, ka anti taaliqun alaaan ilaa alaaan, sida inuu yidhaha waxaad ku furan tahay saddex saddex la, batala listinaau, soo reebkaasi macna ma samaynayo. Waxaad ku furan tahay buu yidhi saddex saddex la, marka maxay ku furnaanaysaa? Dee zero zero baa lagu furmaa waay, furiin zero yihi ma jiro, soo ma? Markaa gabadhaasi saddexdiiba way ku furan tahay baa li, mar haddaan waxba ka tegin saddexdiiba way ku furan tahay taas. Wayasixu, waxaa ansaxaya, tacliiquhu, furiinkii in wax lagu xidho, ay alaaqi, furiinkii in lagu xidho, bisifati, tilmaan, wa shari iyo shardi. Kain dakhalti daara fa anti aaliqun, haddaad guriga gasho waad furan tahay hadduu yidhahdo kale, ama haddaad hebel la hadasho waad furan tahay, waxbuu ku xidhay, shardi buu ku xidhay. Sifaduna waa uun isla sidan oo kale un, laakiin ereyadii intii iyo adawaatu shardiga la odhanayey ayuun baanu meesha keenin. Rabadaantaad furan tahay buu yidhi. Eeg, haddii rabadaanta la gaadho muu odhan, haddii rabadaanta la gaadho aad furan tahay hadduu yidhaahdo, ama marka rabadaanta la gaadho aad furan tahay, taasi waxay odhanayaan waa tacliiq bishardi. Laakiin hadduu adawaadkii meesha ka tuuro, rabadaantaad furan tahay unuu yidhaahdo, iyaduna waa tacliiq bisifa, markii rabadaanta la gaadho ayuuba iyaduna furmaysa. Waalaaqu, furiinku, laa yaqacu ilaa calaa zawjati, gabadh la qabo unbaa furanta. Waxiinaidin mar hadday sidaa tahay, laa yaqacu alaaqu, alaaq kuma ma dhaco, qabla nikaax, intaan gabadhii la guursan. Falaa yasixu, ma ansaxayo, alaaqu lajnabiyati, gabadh kaa ajnabiya furiinkeedu, noocu doonaba ha noqdo, tanjiizan hadduu doono ha noqdo, mid markaa imika aad go'aamiso tiri waad furan tahay aad tidhi, ka qowlihi laha, sida inuu ku yidhahdo gabadhii oo aanu qabinba, allaqtuki, waan ku furay, macno male. Walaa tacliiqan, iyadoo la calliqayana iyadana ma ansaxo, ka qowlihi laha, sida inuu ku yidhaahdo, In tasawajtuki, haddaan ku guursado, fa anti aaliqun, waad furan tahay. Haddaan ku guursado waad furan tahay, macna male iyadu, wax macno ay samaynaysaa taasina ma jirto. Aw ama wuxuu yidhi in tasawajtu fulaanata, imikaba ka markhaati hada, gabadhaasi haddaan guursado, fa hiya aaliqun, way furan tahay buu yidhi. Hadalkaasi wax ka soo qaad ma yeelanayo. Wa arbacun, afar dumarkii kamida, afar raggii kamida dheh. Marka arbacatun bay ku fiicnay, ragga arbacatun baa la yidha. Muxuu idiin qoraya idinka? Arbacun baa wada qoran. Kol haddaan macduudka la sheegin way iska bannaan tahay baa la, lakin saasaa fiicnay. Wa arbacun ay arbacatun, afar raggii kamida, laa yaqacu talaaquhum, furiinkoodu ma dhaco. Asabiyu, ilmihii yaraa in qaangaadhka ahayn wey, walmajnuunu, kii waalla. Wa fii macnaahu waxaa la mid almuqmaa calayhi, kii markaa de dareenkiisuba uu maqnaayay, markaa koomada ku jiray wixii lamidka ah hadduu hadaaqo. Wannaa'imu, kii hurday, waalmukrahu, iyo kii la qasbay. Afartaa furiinkoodu ma dhaco. Laakiin kaa la qasbayo ay bigayri xaqin, waa in ninkan lagu qasbay gardarro oon xaq loogu lahayn in la qasbo. Fain kaana bixaqin, haddii gar ay tahay qasbidda la qasbayaa, waqaca, furiinku wuu ka dhacaya. Wa suuratuhu, sida loo maaragtay suuraynayo furiinka maaragtay ama qasbidda markaa furiinka qofka lagu qasbay ee garta ah, kamaa qaala jamcun, koox culammada ka midii siday u suureeyeen waxa weeye ikraahulqaadi, ninkii qaadiga ahaa ee maxaakimka ahaa qasbidda uu qasbayo, lilmuulii, kii xaaskiisa ka dhaartay, bacda muddati ilaahi, muddadii la sugayey markay dhammaatay, cala alaaqi, furiinka uu ku qasbayo ee uu leeyahay fur markaa leeyahay uu ku qasbayo, taa weeyaan buu yidhi. Marka aduu yacni hadal baa ku yar jiro oo qolyaha qaarkood baa diidan oo waxaan lama suuraysan karayo. Tan lafteedana ishkaal bay ku keenayaan. Mar dambe ayaynu insha Allahu tacaala faahfaahintaasi, laakiin iminka iska saasunbaa markaa iskaga qaadanaya. Taasay ku suureeyeenoo qasbiddaa uu qaadigu leeyahay fur haddaanad ku noqonaynin ama aynay faycadiiba suuragal ahayn, sida isagiyo muxrima, xaj baa u xidhan, muddadiina way ka dhammaatay, dee fur unbaa la odhanayaa gabadhii. Wa shardulikraahi, qasbidda waxaa u shardiya qudratulmukrihi, in markaa ninkan qasbaya uu awood u leeyahay, bikasri raayi, waa kii wax qasbaye, calaa taxqiiqi maa, wax inuu ka dhabeeyo, hadada bihi, uu ugu hadiday, ugu goodiyey, almukraha, kan uu qasbaya, bifatxiha, biwilaayatin, oo ninkani uu markaa maamul ama de wilaayad uu leeyahay, aw taqallubin, ama uu ka xoog roon yahay. Waxaa u shardiya waa in qofkan ku qasbaya uu de awood u leeyahay inuu wixii kugu fuliyo, oo ama de uu maamulba kuu yahay, uu da ku maamulo, ama uu kaa xoog roon yahay. Wa cajzulmukray, kan la qasbayaana, bifatxi raayi, inuu isna ka itaal gabo, can dafci lmukrihi, kan qasbaya, bikasriha, inuu markaa iska riixo, iska difaaco, inuu iska difaacana inaanu awoodu lahayn. Siduu iskaga difaacaya? Biharabin minhu, inuu ka baxsado oo kale. Hadduu ka baxsan karayo ma qasbana. Aw istiqaahatin, ama u qayshado, biman yukhallisuhu, cid ka qabata, wanaxwi daalika, iyo wixii lamida. Hadduu dee awood balayuu iska celin karayo, ama uu ka carari karayo, ama uu qayshan karayo cid ka celisa, ninkaasi ma qasbana. Hadduu islaantii furo way furmaysa. Wadannuhu, waxaa kaloo shardiya inuu malaynayo annahu in imtanaca mima ukriha calayhi, in haddii uu markaa diido waxaan lagu qasbayo, facala, ninkani uu samaynayo, maa khawafahu bihi, waxaanu ku cabsi gelinayo. Waa inuu u malaynayo haddii aanu yeelin waxa uu farayo inuu markaa arrintii fulinayo, uu dilayaba maalan. Wayaxsulu ikraahu, ikraah iyo qasabku waxa uu ku xasilayaa bitakhwiifi, in qofkii lagaga cabsiiyo, bidarbin shadiid, in xoog loo garaacayo, aw xabsin, ama la xabisayo, la xidhayo jeel, aw itlaafi maalin, ama xoolo laga qaadayo, laga baabi'inayo, wanaxwi daalika, iyo wixii la mid ah. Marka waxay u badan tahay waan isdilayaadu inaanay waxba qasabayn, waan isdila ama ifur. Taasi marka la eego waxay u badan tahay inaan aanay macno lahayn fuqahada agtooda, ama isdisho ama isdiiso. Haddaad furto ma qasbanida, furiinka wuu dhacaya, waayo waa nafteediiba hadda ka warramaysa. Laakiin hadday adigii dee maaragtay ay dhibku gaadhsiinayso oonad iskana difaaci karaynin, ama caruurtaadii ama waalidkaagii, markaasay markaa qasab noqonaysaaba. Waidaa dahara min almukrahi, qofkii mukraha ee la qasbayey hadday ka cad ay ka soo ay ka muuqato, bifatxi raay, qariinatu ikhtiyaarin, calaamad tusinaysa inuu isagu sidan doortay, waayahay, waqaca talaaqda soo socota weeyaan jawaabtii, furiinka u dhacaya. Oo calaamaddu waa sidee? Bian akrahu shaksun, sida markaa kaan akrahu weeye, waa iska tusaale tani.
Sida inuu qof markaa ku qasbay calaa alaaqi alaain ama maaragtay furiin saddex ah, saddex ku fur buu yidhi, fa alaqa waaxidatan, markaasuu dalqad qura furay, dalqad qura ayuu furay. Dee xabad markaa ila ninkani saddex fur buu yidhi, mid bay ku furan tahay. Dee midda markaa isagaa markaa doonay soo ma isagaa xabadda xaggeeda u baydhay. Dee markaa ninkaasi waa nin doortaye, waqaca alaaqu, furiinkaasi u dhacaya. Wa idaa sadara, hadduu ka yimaado, ka soo fulo, tacliiqu alaaqi, calliqidii alaaqa, bisifatin, sifo ama shardi lagu xidhayey, min mukalafin, qof mukalafa xaggii hadday ka maarata uu ka yimaado, oo qof mukalafa ayaa wuxuu yidhi heblaayo, oo ninkii oo mukalafa ayaa wuxuu yidhi heblaayo haddaad sidaa samaysid waad furan tahay. Wa wujida tilka sifatu, sifadii baa la helo, gabadhii baa wixii samaysay, fii gayri takliifin, isagoon isagii mukalaf ahaynoo waashayba maalan, goor uu waashay iyay wixii samaysay. Fa ina alaaqa almucallaqa biha, alaaqii ku xidhnaa sifadaasi, yaqacu bihaa, sifadiibuu ku dhacaya. Wuxuu yidhi haddaad ninkaa hebela la hadashid waad furan tahay. Iyadoo ninkii la hadal buu isagii waashay, isagiioo waalan bay ninkii la hadashay, alaaqii waa dhacaya, furiinkii wuu dhacaya. Waa laakiin hadday xasuusan tahay in ninkani uu yahay ninkii de waxa weeyaan lagu yidhi haddaad la hadasho waad furmaysaa, waa inay furiinkii xasuusan tahay. Wasakraanu, qofkii sakraanka ahaa, yanfudu alaaquhu, isaga furiinkiisu de wuu dhacayaa, kamaa sabaqa, saynu hore ugu soo sheegnay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.